بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا نبينا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jecelahay marka ugu horeysa horta inan dadkii faraha badnaa ee tacsidii walaashay Aamina Xasan Carwo soo tacsiyadeeyey, telefoon ha noqoto, baraha bulshada ha noqoto, xabaashii dadkayga la qeyb galay, salaadii masjidkan ku tukanay dadkayga la qeyb galay, ducadeedii iyo dadkii guriga yimi, dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ummadda khalqigaasi oo aada iyo aad u badnaa. Waxay ahaayeen khalqi isugu jira ehel iyo qaraabo iyo jaar iyo dad fara badan oo ay iyadu waxtar u ahayd, oo ay ahayd qof wax dadka ururiya. Dhammaantood waxay ka mara kaceen wanaaggii walaasheed ahayd, wanaag ay adag tahay waktigan imakee adag ee dadka bini aadankii ay mooday in qof waliba naftiisa la raaciyey. Dadka wax yar ay leeyihiin dabeecadda caynkaas. Alxamdulilah, waa dabeecadaan jecelahay, laakiin haddana aanan ku guuleysan inaan kolleyba sidan doonaya aan yeelo. Qof xidhiir lale cid walba, cid walba wax tarta, dadka kala soocin, gurigeedu u furan yahay ummadda, dadka jilicsan, dadka qaraabada. Annaga to kolleyba waxaynu ahayd dee dad isku xidha. Waxa weeye definitionkii gaariga isku xidhiyay bay ahaydo ehelka dhankayga aabba iyo dhankayga hooye iyo xigta iyo xigaal iyo dhammaan meelaha qof ka war haysa oo kulmisa bay ahayd. Muddo dheer bay xanuunsanaysay oo u samirtay, aan ah oo dhan oo aynay ka tanaasulin taakuleynta dadka iyo arriminta arrimaha reerka, iyadoo aad iyo aad u xanuunsanaysa ay ku hamiyeysay, maxaan ku idhaahdaa, wixii kala gudboon iyo wax ka weyn bay xil iska saartay. Ilaahay wanaaggii ay lahayd ha ugu abaalgudo. Ilaahay xanuunkii soo maray dembi dhaaf ha uga dhigo. Dad badan baa u duceeyey, ducada Ilaahay ha ka aqbalo. Intiinay u ducaysay iyo intiinay murugada nagala qayb gashayna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halka kan kolley tacsiye badan oo isu dhidhowba ay soo maray. Adduunyadana maaragtay in wax lagu qaato weeye. Waxaa la yidhi intay geeri kaa maqan tahay cid kulun bay ku maqan tahay. Isku dhawaanshahaasi aniga maaragtay iimaankunbuu ii xoojiyey in nafta bini aadamku Ilaahay leeyahay, markuu doono u yeedho, qorshe kastood samaysana aanay wax magaranaysaa raada ku lahayn. Ay tahay marka hadda ay saa tahay in werwarkeeda aada yarayso, laakiin ku talagelkeeda maxaad iska horreysiisay ayaa ka fiican intaad werwari lahayd. Ka cabson geerida, laakiin waxaad ka cabsataa xisaabta aakhiro. Waxaad ka cabsataa maxaa maanta haddii tii Alla kugu timaado maxaad Ilaahay la hortegaysaa. Markaas wuxuu xaqiijinayaa oo uu ku siinayaa kalsooni buuxda oo naftaada ah. Wuxuu ku siinayaa inaanad ka shakiyin risiqaaga, inaanad maxaan ku idhaahdaa hoos isu dhigin, inaan lagugu fushan arrimo sharci darro ah ood adigu noqoto gacantii qofka kale caawinaysay ee dembiga ku caawinaysay. Adigoo dembigaaguwa fara badan yahay, haddaad cabsi qof aad ka qabto dartii u dambaabto oo tii Ilaahayna ay kaa dambayso, waxa weeye waa waxyaabaha xun ee dadka dulleeya. Innagaaba qaladaad inagu filan galla qof ahaan, laakiin inaad qof daraaddii qalad u gasho aad iyo aad bay xun tahay. Bulshada Somaliland waxaan leeyahay geeriyaha faraha badan ee ina soo maray iyo Soomaali iyo bini aadan iyo dadka islaamkaba waxa lagu qaato aakhiraha loo diyaar garoobo. Qof waliba ha is xisaabiyo, qof waliba qofka kale ha saamaxo, ha lays gacan qabto. Maxaan ku idhaha, sadaqada iyo taakulunta qofka baahan iska horreysii, iska horreysii maxabada aad jeceshahay dadkaaga, iska horreysii, maxaan ku idhaha, cibaadada, salaada, soomka, maxaan ku idhahdaa, xajka, takbiirta, dikirka. Yacni mar walba ahow nin Alla ku xidhan oo tallaabo kastuu qaadayo xusuusan in Ilaahay subxaana watacaala arkayo. Aad baa u mahadsantihiin. Ta labaad, halka kan waxaan ka hambalyeynayaa ummadda Somaliland.
Madax iyo mijaba madaxweynihii ku dhiiraday inuu labadaa doorasho inoo qabto waa mahadsan yahay. Sidii uu inoo ogolaaday ee ahayd in faragelin aan lagu samayn oo awooddii dowladda oo ugu badnaa miidiyo uu yidhi ha loo sinaado, oo barnaamijkii dadka isu soo bixi si isku siman looga warramayay, oo xataa hadaladii, maxaan ku yidhahdaa, ku ahaa mararka qaarkood dee dacaayad culus madaxweynaha laftiisa iyo xukuumaddiisa, sidii loo yidhi iyadoo la edit garayn lagu soo daynayay oo aan lagu samayn, maxaan ku idhahdaa, tafatir iyo siday ahaydee loo yidhi. Adduunka kama dhacdo, adduunka kama dhacdo meel laba raalis iyo, maxaan ku subax intay mucaarid soo baxeen hadallada ugu adagay dowladda ku leeyahay miidiyihii dowladda soo daayo. Waxaa la soo daaya un waa dalalka galbeedka, waa brograamo iyo afkaar, laakiin tan la isku cambaareynayo lama soo daayo. Laakiin inagu waa soo daynay, siday ahayd baa loo soo daayay. Waxaa kale iyana mahadle saddexda hogaamiye xisbi mucaaridka oo laftoodu qeyb weyn ka ahaa inay garwaaqsadaan kaalinta weyn madaxweynuhu ku jiro, oo mahadnaq ballaadhan uu soo jeediyey madaxweynaha. Iskaashi fiican ay saddex xisbi ka yeesheen inay doorashada noqoto ta ugu turxaanta yar, ta ugu hadalka gaaban. Waxa weeye aad iyo aad bay ummaduha caalamkao dhami, dadkii faraha badnaa ee muraaqibiintii caalamiga ayay inoo yimina ay ka marag fureen, miidiyaha caalamku ka marag furay, adduunku waa ina soo jilleecay. Inta imaka inoo dhiman ee dhismayaasha meeyarada iyo hoggaanka baarlamanka waa inu sidaasi aynu ku wadnaa oo ay noqotaa hadal la-aan. Damac baa jira, rag badan baa damac leh, xisbiyaduna hadaf bay leeyihiin. Xisbi gaar ah oo ay u furan tahay maanta iskaashi gaarahina meesha ma jiro. Xisbi waliba wuxuu ciyaarayaa kaalintiisa, laakiin waxa weeye kaalin siyaasi ah ayaynu ciyaaraynaa. Saddexda xisbiba waxay jecel yihiin dee inay ka muuqdaan meesha, mid waliba kaadhkiisii buu cayaarayaa. Dee ciddii ku guulaysatana waxa weeye waa in loo hambaliyeeyaa, laakiin meel ay xidhan tahay oo gaari ma jiro. Dhaqdhaqaaqa socda imakuna halka ay kasoo bixi doontaan waxa weeye waa iskaashi. Dadka xildhibaanada ee la doortay oo dhexdooda iskaashi ka sameeya oo maneuverinkaa socda iyo, ma garanaysaa, dee chesstaa la cayaarayo, waxaa lagu cayaarayaa waa xildhibaanada. Waxa weeye inay eegaan qofkii ugu mudokarsan, ugu macquulsan ee kasoo baxaya hawshaa ayaa wanaagsan. Iskaashi la-aanna waa dadku waxay foodeen inay iskaashadaan. Iskaashigaasina dhinacyo badan buu leeyahay. Waxaan u rajaynayaa un kolleyba ciddii soo baxday in loo haneeyo sidaa loogu haneeyey kuwii soo baxayba, iyadoo aynu ognahay in dad badan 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 intay dhaceen weliba aan la filayn inay dhacaan haddana ay qaateen. Waa wax aad iyo aad, aad iyo aad runtii qiiro leh, qiiro leh. Ya aad bay mahadsan yihiin ummadda Somaliland. Waxaan idiin horjeenayaa guul insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.